Lacagihii laaluushka ahaa ee la siiyey xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwo fake ah oo aan rasmi ahayn, waxaana shirkadaha iyo xawaaladaha ku yaala magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay diideen in lacagahaasi ay qabtaan oo ay u sarifaan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo helay intii lagu guda jiray doorashada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba musharaxa qiyaamay xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ma Jamaalba, ma Cabdirasaaq Khaliifa, ma Firdhiya, mise waa musharaxiinta kale? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo wajahaya xaalad tii ugu cuslayd abid, kadib markii lacagihii ugu badnaa ee dhowrka kun oo dollar oo doorashadii ay ka heleen gebi ahaanba loo sheegay inay yihiin kuwo fake ah oo aan rasmi ahayn. Ee soo dhowaada. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayey arrinta soo korodhay ee ku saabsan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo la sheegay in lacagahoodii ay geeyeen xawaaladaha iyo shirkadaha ku yaala gudaha magaaladaasi, iyaga oo doonaya in akoonadooda ay ku shubtaan, maadaama lacagaha la siiyey ay yihiin kuwa kaasha. Laakiin xawaaladaha iyo shirkadaha ku yaala magaaladaasi ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ka shakiyeen lacagaha doolarka ah ee xildhibaanadu ay wataan, waxaana ay ku wargeliyeen in lacagahan aysan xaqiijin karin inay yihiin lacaga rasmiya iyo inay yihiin kuwa fake ah. Waxaana la sheegay in dhammaanba xildhibaanada lagu soo celiyey lacagahooda oo hadda ay si kaasha u haystaan. Xildhibaanada qaybtood ayaa sheegay in ay si weyn uga walwalsan yihiin in lacagahan ay yihiin kuwo fake ah oo iyaga lagu qiyaamay. Lacagahan ayaa ahaa kuwii ay ka qaateen musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee u tartamaysa xilka maamulka Waqooyi Bari, waxaana la xaqiijinayaa in lacagahan inta ugu badanba laga helay saddexda musharax ee ugu saraysay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama sida weyn ugu hardamaya, kuwaasi oo kale ah ninka hadda la doortay ee Firdhiye, Jamaal Maxamed iyo Cabdirasaaq Khaliif, kuwaasi oo bixiyey lacago aan inaba caadi ahayn. Laakiin xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa la xaqiijiyey in hadda ay si weyn markaasi uga walwalsan yihiin lacagahan iyo sida ay xaaladoodu noqotay, waxaana la sheegay xildhibaano badan in durbadiiba ay iska xaadiriyeen hoyga Firdhiye ee Laascaanood, iyagoo u sheegaya in lacagahoodii dib loogu soo celiyey, iminkana ay yihiin kuwo aan waxba haysanin, kadib markii shirkadaha iyo xawaaladaha ku yaala Laascaanood ay si cad u sheegeen in lacagahaasi aysan aqbali karin. Si rasmiya looma xaqiijin karo in lacagahan ay yihiin kuwo fake ah, laakiin shirkadaha iyo xawaaladaha ayaa qalabkooda ay ku xaqiijiyaan lacagaha inay yihiin kuwo fake ah iyo kuwo rasmi ah. Markii ay geliyeen, waxaa la sheegay in ay durbadiiba sheegeen in lacagahan shaki weyn ay ku geedaaman yihiin, sidaasi aawadeedna aysan qaban karin. Xildhibaanada ayaa helay lacago aan inaba caadi ahayn, waxaana la sheegay xildhibaanka ugu yar inuu haysto lacag kaash ah oo ka badan $50 oo dollarka Maraykanka ah, halka xildhibaanada qaybtood la sheegay ilaa ku dhowaad 100,000 oo dollar inay ka heleen doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood oo ahayd doorasho xamaasad badan, islamarkaana ay ku loolamayeen dhinacyo kala duwan. Magaalada Laascaanood keliya waxaa si weyn looga hadalhayaa dhacdadan xildhibaanadu la soo daristay. Inta badan siyaasiyiinta iyo dadka sida weyn galaangalka ugu leh siyaasadda ayaa sheegaya in inta badan ay suuragal noqon karto in lacagahan ay yihiin kuwo fake ah marka loo eego sida musharaxiintu ay dhaqaalaha ku bixinayeen. Musharaxiinta qaarkood ayaa la sheegay in xildhibaanada ay siinayeen marka hore lacago 20,000 ka badan oo gacan saar ah. Taasi ayaana keentay shaki aad u weyn in musharaxiinta si fudud ay ku bixiyaan lacagaha iyadoo aysan ogeyn in la dooran doono. Waa tan markaasi sida weyn looga shakiyey in musharaxiinta lacagahoodu ay yihiin kuwo rasmi ah iyo kuwo fake ah.